Iyo howlwadeenada mashruuca YES Program Soomaaliya, dhammaantiin saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas kabacdi, maanta waxaa farxad weyn noo ah, haddaanu nahay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, inaanu Puntland ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka, wasiirada iyo oo ay wehelinayaan wasiirada shaqada iyo shaqaalaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, deeqbixiyayaashii, howlwadeenadii, maxay tahay, mashruuca YES Program Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad halkan nagu soo booqataan, idinku soo dhaweyna maanta. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Puntland, waddankiinii qayb ka mid oo timaadeen. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan doonaya inaan la wadaago dadka reer Puntland, wafdigan ballaadhan ee ka kooban Soomaaliya oo dhan ayaa halkan Puntland yimid. Ayaanu maanta kusoo dhaweyneynaa garoonka. Maxay tahay ujeeddada ay u yimaadeen? Waxaa weeye shir socon doona muddo 3 maalmood ah, ka socon doona magaalada Garowe, shirkaas oo ku saabsan in dib u eegis lagu sameeyo amba laga wada hadlo mashruuc ku saabsan horumarinta dhalinyarada ama mashruuc dhalinyaro haato dhinaca horumarinta dhalinyarada, shaqa abuurka, xirfad barista iyo wax kastoo horumarinta dhalinyarada ku saabsan oo ka socda, maxay tahay, laga fulinaya Soomaaliya, ay fulinayaan dowladaha xubnaha ka ah, maxay tahay, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka oo lead ka ah ama hogaaminaysa mashruucaas. Mashruucaas oo muddo dhowr sana ah soconayey, Puntlandna ay qayb ka tahay, ayaa maanta waxaanu halkan ku casuunay, ku marti qaadnay in lagu qabto shirar mashruuc uu leeyahay oo dhaca muddo, maxay tahay, muddo 6dii biloodba mar ama sanadkiiba mar, in lagu qabto maanta Garowe, maxay tahay, Puntland. Puntland iyo Garowena sharaf weyn bay u tahay inay martigeliso shirkan. Shirkani maaha shir siyaasadeed, waa shir ku saabsan horumarka iyo mashaariicda oo keliya ayuu la xidhiidhaa. Insha Allah wuxuuna socon doonaa 3 maalmood. Waxaa laga wada hadli doonaa guulihii ama achievementskii mashruucaas iyo gapskii iyo, maxay tahay, ay ka soo baxaan. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ah, Mr. Sidiiq Warfaa, si isna kelmadiisa, maxay tahay, halkan nooga yidhaahdo. Kusoo dhawo, wasiir.
Runtii aad baan uga mahad celinayaa Wasiir Faarax martiqaadkan oo maanta aan ku sugannahay magaalada Garoowe. Anigoo mar walba waa idhaahdaa aad bay horta sharaf ii tahay amni badantii Garoowe inaan mar walba kusoo noqdo. Dhowr anigu deegaan doorashadeedii weeye, yaa wasiir. Marka sharaf gaara maanta inaan dowladii xubnaha ka dowladda federaalka ay maanta halkan aan shir aan uga tashanayno, haddii Ilaahay idmo, mustaqbalka shaqo abuur ee dalkan inaan ku qabano magaalada Garoowe, caasimada dowladda Puntland, dowladda Soomaaliyeed. Sharaf gaara ayay u tahay. Marka aad baan soo dhaweyntan diiran aan noo sameysay aniga wafdiga ballaaran aan hogaaminayo. Dalkan waxaana looga baahan yahay, waxay wasiir saa sheegtay, shaqo abuur weeye. Saddexdan maalin waxa weye maskaxda ayaan shiilaynaa, waxaana ka fakeraynaa siyaasadda qaran ee ku wajahan shaqo abuur ee dalkan. Haddii Ilaahay idmo, shaqo lama abuuri karo haddayna xirfaddii jirin. Xirfaddiina way raacsan tahay in dadkii xirfadoodii kor loo qaado, kadibna shaqo abuur la galo. Marka waan soo koobaya. Waxa weye anoo ku hadlaya magaca dhammaan wafdiga ballaaran ee ila socda ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo howlwadeennada iyo, aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana mahadsantiin. Assalamu calaykum barakaatu.